War degdega: Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayaa afka furtay asigoo qayladhaantii ugu dambeysay u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena asiga ay isku haybta yihiin. Ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya ka amar qaata, ayaa afarta jiha ka galay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ujeedaduna waa inay Cali Guudlaawe ku difaacaan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii ugu badnaa uu duldhigay, amarna uu ku siiyey inay lugta ka soo qabtaan haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Saney Cabdulle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidan ka amar qaata oo ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale, ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Jowhar. Waxaana ujeeddadu tahay in Cali Guudlaawe ay garabkiisa istaagaan, doorashada boobka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka samaysanayo magaalada Jowharna ay awood ku hor istaagaan, taasi oo ka dhigan in saacadaha soo aadan gudaheeda ay xabadi ka fariini doonto gudaha magaalada Jowhar. Ciidanka Gorgor oo halkaasi gaaray iyo ciidanka mucaaradka iyo kuwa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isku dhinaca ayay ka dhex bilaaban doontaa saacadaha soo aadan. Waxayna u muuqataa Cali Guudlaawe hadda inuu helayo gurmadkii ugu dambeeyey. Lafta Gareen waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe wax badan ayuu kaga duwanaa, waana ay adag tahay waddadii Lafta Gareen in Cali Guudlaawe la marsiiyo, maadaama Lafta Gareen raggii weeraray ay ahaayeen rag ay isku hayb yihiin, weliba jufo hoose ay isku ahaayeen, oo uu ka mid ahaa Wasiir Elay, wasiir madaxaana furan Robow iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, oo dhammaantood ay isku hayb yihiin Lafta Gareen kana soo jeeda Baydhabo. Hadda taas cagsigeeda, Cali Guudlaawe waxaa Jowhar ku difaacaya rag ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka iyo xubno siyaasiyiin ah oo ay isku saami yihiin marka loo eego, gaar ahaana deegaanada Shabeellada Dhexe ay kasoo wada jeedaan. Haddaba waxaynu eegaynaa ciidanka mucaaradka Soomaaliya oo Jowhar inay galaan kusii siqaya, ujeeddada ay halkaasi u tegayaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi rabo inuu ka qabto oo qalqal iyo sidoo kale jiha wareer wajahaysa, iyo Cali Guudlaawe oo hadda u muuqda inuu niyad ahaan soo laabtay, maadaama ciidankii ugu badnaa oo ka amar qaata mucaaradka Soomaaliya uu gacanta kusii dhigayo maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidanka Gorgor waa diyaarsan yihiin, waxaana leeyahay waxay qaadi doonaan tallaabooyin military saacadaha soo aadan oo ka dhana Cali Guudlaawe iyo qof kasta oo ka hor yimaada ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka leeyahay magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qayladhaantii ugu dambeysay waxa uu u dirsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee waa kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Guudlaawena ay isku saamiga yihiin. Xogahan helna ayaa sheegaya in deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe tignikadii dagaal ee ku sugneeday ay soo dhaqaaqeen una ruuqaansadeen dhanka magaalada Jowhar. Deegaanada ilaa iyo iminka ciidanku kasoo baxeen waxaa qayb ka ah degmada Raagaceelle oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Jowhar, iyo sidoo kale degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo tirabeela oo taabacsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku daya muddo kororsina, qorshahooda uu yahay inay afarta jiha kasoo weeraraan magaalada Muqdisho, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayaan Cali Guudlaawe inuu dalbaday in la hor istaago dalabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa damaca dowladda ee ku wajahan halkaasi inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro 13-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu doonayo qofkii oo asigu rabo inuu geysto magaalada Jowhar. Faahfaahintu waxay intaasi ku daraysaa in mucaaradka Soomaaliya ay arrintaasi aqbaleen ama dalabka ka yimiday hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa halkan ku kulmay laba shay oo ah diidmada mucaaradka Soomaaliya ee doorasho qof iyo waa coda inay ka dhacdo magaalada Jowhar, iyo Cali Guudlaawe oo fahamsan inuusan soo laaban karin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ka qabto Jowhar. Labadaasi shay marka laysku biiriyo waxay ka dhigan tahay dhinacyadu inay isku doonis yihiin ama ay isku wada yihiin, si wada jirana ay rabaan inay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Guudlaawe iskama caabin karo umana babac dhigi karo ciidanka Gorgor ee la geeyey magaalada Jowhar, laakiin haddii ay mucaaradkiisa si beelaysan u difaacaan, wuxuu aaminsan yahay dabcan inay si toosa looga hortegi karo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu yaraanna la qalqalgelin karo doorasho inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Wararka.
Waxay ka soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhana hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Tallaabo milatari ayuuna ka qaadayaa hadda, waxaana intaasi u dheer in hadda tallaabooyin dabcan u muuqda Cali Guudlaawe in lagu soo xiri karo saacadaha soo aadan ay muuqanayaan. Dadka faalleeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin Cali Guudlaawe waaba ka adag yahaa Lafta Gareen, iyagoo sabab ka dhigaya in mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dhexe ay awood ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Guudlaawena ay difaaci karaan. Inkastoo uu soo dhoweeyey doorashada qof iyo codka, wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka iyo waxyaabo kale, haddana hadda waxa uu muuqdaa in uu meeshii ugu dambeysa taagan yahay ama laga takhalusi doono maalmaha soo aadan. Sidoo kale waxaa intaa dheer in Lafta Gareen raggii meesha ka saaray ay ahaayeen rag ay isku heyb yihiin ama ay isku saami wadaagaan, taasi oo ka dhigan hadda inuu asiga dhinaciisu haysto fursad oo uu isku difaaci karo ama uu ku heli karo gurmad iyo gaashaan uu kaga hor imaan karo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanadiin. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Golaha baarlamaankale sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaad u gudateen waajibaadkiina, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aada ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, qeybta weynood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idin kamida ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta le, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobihi caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdi yahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel kamida Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa intii guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qeybta muuqato ee aada ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaana runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa, aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen.
Hadal beryahan xoogaa nagu soo nanoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo wuxuu yihi, maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane? Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefonkiisa amba telefishin wacaha, wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle, midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco, wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaar aan leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay kawaan bari, inuu ahay celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaana soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogto ku qorxeed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mii joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan.
Isbaaro wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro. Qaadina ma doontid isbaaro iyo dhigatid, kaana aqbali mayne. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoole taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiikh iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed. Insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii 17aad sida.